Sheekh, walaalkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan aada u jeclahay buu yiri inaan qur-aanka barto ama xifdiyo. Mar walba culays ayaa waan ku dhaqaaqi waaya, waan ka wahsadaa, aad baan uga wahsadaa, waana jeclahay bu yiri. Sheekh, maxaa igula talinaysaa oon yeelaa? Fadal sheekh, baaraka allahu fiik.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Qur-aanka barashadiisa, xifdintiisa, horta qur-aanka waa kalaamka Ilaahay subxaana watacaala. Kalaamka Ilaahayna Ilaahay baa subxaana watacaala qofka qalbigiisa geliya, waa nuur Ilaahay uu geliyo qofka. Marka Ilaahay hadduu ku kaso, insha Allah Ilahay waa kaa dhigaa, waa xifdinaysaa Ilahay idankiisa. Marka xifdinta qur-aanka inaa xifdiso waa wax weyn, waa wax weyn oo Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay uu bixiyo. Marka ugu horeyso, marka horta culimada waxay yidhahdaan waxa ugu horeeya qur-aanka inay jidika inaa Ilaahay ka cabsato subxaana watacaala, oo waxyaalaha waajibaadkana inaad fuliso, waxa xunna ka dheeraato, waa asaas. Ilahay wuxuu le wattaqu llah wayucallimukum Allah. Ilahay ka cabsada, Ilahay baa wax idin baraya. Waxaa Ilahay qofka Ilahay ka cabsado waxaa Ilaahay siinaa nuurka qalbiga, maadaama uu macsiyadii dembiga ka fog yahay, oo qalbiga ka dhigta mugdi iyo mid qalalan ka dhigta iyo mid fooran oo dabagedisan. Marka markuu horeysa Ilaahay ka cabso, cabsida Ilaahay badi, dikriga Ilaahay badi, macaasidana ka fogow. Haddaad ka fogaata marka waxaa kuu sahlanaa qur-aanka inaad jeclaysato oo aada xifdisaa kuu sahlaanayso. Waxyaalaha culamada ay ku daran waxaa kamid ah inaad dadaasho, inaad ku juhdi la timaado, dadaal inaad la timaado, adigoo xifdiga ku dadaalayo. Maaragtay, xifdintaas markaa ku dadaasho waxay keenaysaa marka inaad marka dambe aada xifdiso. Wuxuu leeyahay alimaam Ibn Qayim raximahullah kitaabkiisa Tib Nabawi wuxuu ku leeyahay: ayu cudwin kathurat riyaadatuhu qawiya, wakhusuusan cala nawci tilka riyaada. Xibnaha haddii la siiyo exercise, exerciseka aad siisa way xoogeysanaysaa, waa ku dhismaysaa exerciseka aad siisay, khaasatan waxyaalaha. Marka bal kulu quwatin fa hada sha'nuha, fa ina man istaktara min alxifdi, qofkii xifdinta badsada ee ku dadaala inuu wax walba xifdiya, yani ku dadaalo oo exercise ka dhigta, qawiyat xaafidatu, xifdigiisa waa xooganaanaya. Waman istakthar min alfikri qawiyat quwatuhu mufakira, qofka fikirka badsadana awoodiisa xagga fikirka way dhismaysaa. Walikuli cudwin riyaada takhusuhu, xibin kastana riyaado gaar. Taasna waa mid kale oo inuu dadaalo qofka culays saar inuu xifdiyo qur-aankii oo xifdigii maaragtay isbaro, inuu wax ku walba memorize gareeyo. Raggaa maaragtay Bukhaari iyo Muslim iyo asaaniidooda macal kulli xifdiyo raggii. Waxa kale oo sheegan culamada waxyaalaha xifdiga ziyaadiyo zabiibka cunidiisa. Zabiibka qofka cuna xifdigiisa waa xooganaanaya la yihahdaa. Waxaa kamid ah zanjabiilka inaad badsato. Waxaa la yidhaha zanjabiilka ama sooqoyino biyihiisa casiirkiisa cabto ama aad ku darsato shaaha, isagana fahmada ama xifdiga waa xoojinaya. Waxaa la yidhaha lubaanta, baashaan la yidhaha lubaan ama dhakarka lubaan, dakar lubaan la yihahdo, iyadana way sheegaan dibnawiga. Waa la amaanay arrinkaas. Lubaantaas waxaa la yidhaahdaa xifdiga xoojisaa. Saas oo kale marka waxyaalahaasna waa waxyaala ku dhisan xagga cuntooyinka la cunayo oo qofka inuu caafimaadkiisa iyo uusan khumuul ku dhicin iyo inuu iska damo oo wax baran waayaba ama xifdin waayo wixii dhan, oo cuntooyinka la sheegay iyo waa wax ama waa wax kordhinaya qofka xifdigiisa insha Allahu tacaala. Tarkiiska inaad ku tarkiisiso waxi aad markaad xifdinaysa aada isugu geyso adigoo sii jeedo oo aan waxbaba maaragtay inaad iska tiraahdo oo aad maanta haddana beri soo noqoto oo haddana aad weligaa un weligeed waxa un ku jirtaa 10 juz aad ku jirtaa ama weligaaba wax xifdin maysid. Maxaa yeelay jidiyadaadii iyo inaad maaragtay wixii xifdiso jilibka umaadan dhigan. Marka inaad jilibka udhigtaa la rabaa, Ilahayna kaashata cabsidiisa subxaana watacaala. Intaasaan kula talin lahaa. Wabilahi, Ilahayna kuu sahlo fidi xifdinta qur-aanka.
Bimanihi wafadlihi inahu jawaadun kariim. Wabilahi tawfiq.